Suuratu Saf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka magaca Ilaahaye weyn baan cuskaday. Arraxmaani naxariis caama naxariista, arraxiimi naxariis gaaraa naxariista. Sabbaxa waxa hufay, xumaanoo idilka hufay, lilaahi Ilaahay ka hufay, maa fi samaawaati sama wax ku sugan, wamaa fi lardi dhul wax ku sugan. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu cid walba kii ka adkaa weeyi, alxakiimu falsanaaye wax walba xikmad ku salaynaya weeyi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Muslimiintii Maka fadhiyey ayaa waxay yidhaahdeen: Allah haddaanu gaalo iska soo horbaxno waxaanu ku dhignaa weyna. Ha afkay ka yidhaahdeen, alla yaa gaalo una tusa, waxaanu ku dhigno weynaa. Deedna jihaadkii baa lagu amray, gala baa la yidhi, dib baa loo durkay. Weedhii ay yidhaahdeen iyo amarkii soo dhaadhacay iyo ficilkoodii bay aayaddani timid. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helow, lima taquuluuna maxaad ugu hadlaysaan, maa maxaad ugu hadlaysaan, laa tafcaluuna aydaan samaynaynin. Haddaanu kulanno waanu gala haddaba xoogaa waxbaa yar baylaha hadda fiiri. Tii baa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helow, lima taquuluuna maxaad ugu hadlaysaan, maa ugu hadlaysaan, laa tafcaluuna aydaan la imanaynin. Deedna dhaleecayn weyn baa ficilkaa ku jira. Kabura weynaa, maqtan cadho markay durugto ayaa maqti la yidhaahdaa. Cinda Allaahi Ilaahay agtii cadho timada weynaa, an taquuluu inaad ku hadashaan maa laa tafcaluun. Oo wixiinuba hadduu noqdo maxay afka baaradii hadduu noqdo oo idaan ficil aydaan ku daraynin, cadho weyn oo Ilaahay agteeda taala weeye. Ina Allaaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii yuqaatiluuna u dagaalamayey fii sabiilihi Ilaahay dartiisa safan isbarbar, iyaga oo isbarbar jooga, kaannahum waxaad moodaa bunyaanun dhis marsuusun silsilad la iskugu xidhay adag ayaad moodaa siday u taxan yihiin. Waid qaala xilli uu yidhi Muusaa nebi Muuse liqowmihi tolkii ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, lima sabab tu'duunanii aad ii dhibaysaan, waqad xaqiiqa ah taclamuuna inaad og tihiin annii anigu rasuulullaahi Ilaahay rasuulku soo dirtay inaan ahay, ilaykum idinka rasuulkii loo soo diray inaan ahayna waad og tihiine. Falammaa zaaquu markii ay jeesteen ee ay xaqa ka leexdeen, azaaqa Allaahu Ilaahay baa leexiyey quluubahum laabayaashooda. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowmka qowmka alfaasiqiina gaalada Ilaahay ma hanuuniyo. Waid qaala xilli Ciisa nebi Ciisa ibnu Maryam ahaa: yaa banii Israa'iila reer banii Israa'iilow, Yacquub ubadkiisiiyow, innii aniguna rasuul baan ahay, innii anigu rasuulullaahi baan ahay, ilaykum idinkaa layinkiin soo diray, musadiqan mid rumaynayaan ahay, limaa bayna yadaya hortayda wixii ahaa min atawraati kitaabkii nebi Muuse ku soo dhaadhacayna waan rumaynayaa, wa mubashiran waxaan idinku bishaaraynayaa weliba birasuulin rasuul baan ku bishaaraynayaa ya'tii iman doona min bacdii aniga dabaday, ismuhu magiciisuna Axmadu uu yahay. Falamaa markuu yimid jaa'a Muxammadun Muxamed markuu yimid hum iyaga u yimid bilbayinaati ugu yimid adilo cad ugu yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa warkani sixrun waa fal mubiinun oo cad bay yidhaahdeen. Ku celi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa waxaa hufaya Ilaahay maa fi samaawaati samada wax ku sugan, wamaa fi lardi dhulka wax ku sugan, wa huwa Ilaahay alcasiizu weeye, cid walba waa ka adag yahay, alxakiimu falsana weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu dawkii iimaanka iyo xaqa aaminow, lima maxaad taquuluuna ugu hadlaysaan maa laa tafcaluuna waxaydaan suubinaynin. Kabura waa weynaaday, maqtan baa weynaaday cadho cinda Allaahi Ilaahay agteed dhacday, an taquuluu inaad ku qawshaan maa laa tafcaluun waxaydaan samaynayn. In Allaaha Ilaahay haddaba yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii yuqaatiluuna u dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa inay noqdaan safan isbarbarjoog, kaannahum waxaabad moodaa bunyaanun dhis marsuusun silig la iskugu xidhay.
Waid qaala, xilli uu yidhi Nebi Muuse liqowmihi, dadkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, dadkaygiiow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, xaqiiqa waxaa inaad og tihiin, annii anigu rasuulullaahi inaan idiin ahay, ilaykum idinka. Falamaa zaaquu, markay ka leexdeen xaqii, azaaqa, Ilaahay baa leexiyey, quluubahum, laabayaashoodii. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina ma hanuuniyo. Waid qaala, xilli uu yidhi Ciise bnu Maryama, Nebi Ciise bnu Maryamaa yidhi, Maryama inankeedii: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, Nebi Yacquub ubadkoodii, innii anigu rasuulullaahi baan idiin ahay, ilaykum idinkaa rasuulullaahi idiin ahay, musadiqan, waa rumaynayaa, limaa bayna yadaya, hortay nebiyadii iga horreeyey, min atawraati, Nebi Muuse kitaabkiisii waa rumaysanahay, wa mubashiran, waa ku bishaaraynayaa, birasuulin, rasuul baan ku bishaaraynayaa, ya'tii, iman doona, min bacdii, dabaday, ismuhu, magiciisuna Axmadu weeyi. Falamaa, markii uu yimid, jaa'a, uu yimid, waa Muxamade, hum, iyaga uu u yimid, bilbayinaati, aayada cadcad ugu yimid, qaaluu, waxay ku qowleen: haadaa sixru, waa fal iyo sixir, mubiinun, cad buu Ilahay ku sheegay subxaanah. Wad Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: waman adlamu, yaa ka gardaran, miman iftaraa, qofka ku been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay ku been abuurtay, alkadiba, been ku been abuurtay, wa huwa, kaasoo, yudcaa, loogu baaqayo, loogu yeedhayo, ila alislaami, islaamka soo gal la leeyahay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, daalimiinta kuwa ah Ilaahay ma hanuuniyo. Yuriiduuna, gaaladii waxay doonayaan, liyudfi'uu, inay bakhtiyaan, nuurallaahi, Ilaahay iftiinkiisa, biafwaahihim, afafkooda inay ku bakhtiyaan bay doonayaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu, waa dhammaystirayaa, nuurahu, nuurahu, Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystirayaa. Wallaahu mutimu nuurihi, Ilaahayna iftiinkiisa waa dhammaystirayaa, walow kariha, haba qoonsadaan, alkaafiruuna, oo ha dhibsadaan gaaladu iftiinkaa dhammaystirmee. Huwa weeyi Ilaahay, alladii weeyi Ilaahay, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisii diray, bilhudaa, hanuun ku diray, wa diini alxaqi, diintii dhabta ahaa ku diray, liyudhirahu, si uu u muujiyo diinta, cala diini, diimaha oo dhan, kullihii, ideelkood, walow haba ee kariha, ha dhibsadaan oo ha qoonsadaan, almushrikuuna. Ku celi. Waman adlamu, yaa ka dembi badan oo ka gardaro badan oo ka xun, miman, yaa ka xun, iftaraa, ku been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay sarreeye subxaanah, alkadiba, been, wa huwa, kaasoo, yudcaa, loogu baaqayo, ila alislaami, waar islaamka soo gal la leeyahay. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiinka ma hanuuniyo. Daalimiintu maxay doonayaan? Waalkaafiruun muxuu doonayaa? Waa laguu caddeeyey, dhegayso. Yuriiduuna, gaal wuxuu doonayaa, liyudfi'uu, inuu bakhtiyo oo uu demiyo, nuurallaahi, Ilaahay iftiinkiisa. Maxay ku deminayaan? Biafwaahihim, afkay ku afuufayaan. Miyay demin karayaan? Biafwaahihim. Wallaahu Ilaahayna mutimu, waa dhammaystirayaa, nuurihi, diintiisa iyo qur-aanku meel kastuu gaadhaya, walow kariha, haba qoonsadaan, alkaafiruuna, faafka islaamka ha dhibsadaane. Huwa weeyi Ilaahay, alladii weeyi Ilaahay, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuun buu ku diray, wa diinilxaqi, diindha buu ku diray, liyudhirahu, si uu u muujiyo diinta, cala diimi, diimaha kaloo dhan diinta islaamkaa ka muujismaysa, kullihii, ideelkood, walow habahee kariha, ha quursadaan oo ha nacaan oo ha qoonsadaan, almushrikuuna, diinta islaamka ee faafaysa. Hadda wuxuu Ilaahay la hadlayaa mu'miniintii, qalbigaa loo qaboojinaya, cidday la tacaamulayaan baa loo sheegayaa, waxay doonayaan baa loo sheegayaa, liibaantoodii baa loo sheegayaa. War qurux badan baa soo socda, qurux weyn ayaa soo socda, dhegayso oo qalbiga u fur. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helayow, hal adullukum, ma idiin tilmaamaa?
Calaa tijaaratin, ganacsi ma idiin tilmaamaa, tunjiikum, idinka badbaadinaysa ganacsigaasi, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan ma idiin tilmaamaa? Sow jawaabtu haa maaha? Haadha haddee, sow haa maaha? Ila Ilaahay baa hal adullukum ina lehe. Muxuu Ilaahay ina leeyahay? Waa ta ganacsigiiyo dhegayso. Waa ka tu'minuuna, waad rumaynaysaa, billaahi baad rumaynaysaa, wa rasuulihi, xabiibka Muxamed baad rumaynaysaan sala Allahu calayhi wasalama, watujaahiduuna, waad jihaatamaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay daraadii, Ilaahay daraadiina waa u dagaalamaysaa. Waxaad ku jihaatamaysaan biamwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, nafihiinna. Daalikum, warkaasaa, khayrun, idinka idiin ah, lakum in kuntum taclamuuna, haddaad cilmiga aqoon leedihiin. Haddaad saa samaysaan ood ganacsigaa jala jalaaluhu la gashaan, yakfir, wuu dhaafi, lakum, idinka, dunuubakum, dunuubtiinna, wayudkhilkum, waa idin gelin, jannaatin, jannooyin buu idin gelin, tajrii, hoos qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyadii, wa masaakina, guryo, dayibatan buu idin dejin, fii jannaatin, jannaatin cadnin aad ku nagaadaan. Daalika, warkaasina, alfawzu, waa liibaantii, alcadiimu, weyneed. Taasi waa aakhiro. Mid kalood jeceshihiin ahaan idiin sheega buu yidhi. Wa ukhraa, arrin kalena waan idin siinayaa, tuxibuuna, haatanna waad jeceshihiin, ta kaley ka dhowdahay. Taasi waa aakhiro. Mid adduunka aad jeceshihiinna haan idinku bishaareeyo. Ganacsigiibaa dhalay tanna. Nasrun min Allaahi, guul xagga Alla ka timid, wa fatxun, iyo furasho, qariibun, dhow, taana qalbigaad ku qaboojinaysaan. Wabashir, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, u bishaare, almu'miniin, mu'miniinta u bishaare. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waar duulka iimaanka laga helay, kunuu, noqda, Ansaar Allaahi, kuwii Ilaahay kaalmeeyey ee u hiiliyey, kamaa sidii qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama uu yidhi lilxawaariyiina, xawaariyiintii isaga raacday ku yidhi: man yaa ansaarii ilallaahi, yaa ii gargaaraya xagga Ilaahay, diinta yaa ila gudbinaya, ila faafinaya, garabka iga noqonaya? Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhaahdeen Ciisow, naxnu, annagu, ansaarullaahi, annagaa Ilaahay gurmadkiisa ah oo ku garab gelayna. Fa aamanat taa'ifatun, in baa rumaysay, koox reer Bani Israa'iil ah, Ciisay raaceen iyo xawaariyiintii. Wa kafarat taa'ifa, reer Bani Israa'iil in ka midihina waa ku gaaloobeen. Intii rumaysay iyo intii gaalowday, faqtataluu dheh, way dagaalameen, luquntay isgaleen. Faayadnaa, waan u hiiliye buu yidhi, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodaan uga hiiliyey. Fa asbaxuu, kuwaasaa waxay noqdeen, daahiriina, kuwii adkaaday. Ku celi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayow, hal adullukum, ma idiin tilmaamaayo, ma idiin sheegaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysaa, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan? Tu'minuuna, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, watujaahiduuna, ku dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina bixiya, wa anfusikum, nafihiina dhiga. Daalikum, haddaad intaa la timaadaan, khayrun baa idinku jirta, lakum, idinka, in kuntum, haddaad, taclamuuna, ogtihiin. Yakfir, wuu dhaafi, lakum, idinka, dunuubakum, dunuubtiina, wayudkhilkum, wuu gelini, jannaatin, wayudkhilkum, wuu idin gelin, jannaatin, jannaatin buu idin gelin, tajri, ay hoos qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyo, wa masaakina, guryo wacanna waa idin dejini, ayibatan, wacan, fii jannaatin, jannooyin bay idin degi, cadnin, aad ku nagaadaanoo nagi ah. Daalika, warkaasina, alfawzu, waa guushii, alcadiimu, weyneed. Wa ukhraa, mid kale, tuxibuunahaa, ood jeceshihiin, nasrun, gurmad iyo hiil, min Allaahi, Ilaahay idinka yimid, wa fatxun, furasho, qariibun, idhow. Wabashiruu, bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayow, kuunuu, noqda, Ansaar Allaahi, kuwii Ilaahay u kaalmeeye, u hiiliyey.
Kamaa qaala, siduu yidhi Ciise bnu Maryama uu yidhi lilxawaariyiinta, uu ku yidhi: "Man ansaarii ila Allah?" Ilaahay agtiisa yaa iigu hiilinayo, diinta iyo dacwadda ila qaadaya? Qaala alxawaariyuuna, waxay yidhaahdeen: "Naxnu ansaarullaahi, annagaa gurmanay." Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, wa kafarat, way gaalowday, daa'ifatu reer Bani Israa'iil ah, faqtataluu, way dagaalameen. Faayadnaa, waa u hiilinay, aladiina aamanuu, ee reer Bani Israa'iil ahaa kuwii rumeeyey, calaa caduwihim, gaaladoodii baanu uga hiilinay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwii hee guulaystay bay maxay tole noqdeene adkaaday. Wallaahu aclam, wsala allaahuma wslam wbaarak.